Muddo 15 sannadood anuu ah fanaankii atoore film starkii Cali Xudeydi Ismaaciil Xuseen, muddo 15 sannadood waxaa ku noolaa Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Baran. Baran waxay ka mid tahay Puntland iyo Somaliland, way ka mid ahaan jirto dagaalaha ka dhex dhacay, iyo Maakhir iyo Waqooyi Bari iyo Khaatumo State bay ka mid tahay. Markaa 15 sannadood aa iskaga xalimnaa iska jabhad kulmisoo artiga Daarood u badan bay igu tiri faqashtii baad tahay hadhaagisiyaadu 15 sannadood meesha igu haysata. Markaa 15 sannadood aan joogay magaalada Baran, qaadku wuxuu ahaa qaali, $10 baa ugu yaraa. Laakiin Hargeysa qaadku wuxuu ahaa, qaadka mijinta dadarta waa 3000 oo laan, 3000 oo laanna waxaa lagu sarifaa nus dollar. Marka 15 sannadood qaadku qaali ahaa, 20, $10 ka yar laguma qayli karaya lalahaa. Magaalada Baran iyo Puntland oo dhan iyo Khaatumo State oo dhanba iyo Maakhir, Waqooyi Bari oo dhan lalahaa qaadku waa qaali, waxbaa la baarinayay. Marka dhulkan Waqooyi Bari, Puntland, Khaatumo, Maakhir waxaa dega Daarood Harti. Hartina waa Warsangeliya, Dishiishe iyo Majeerteen iyo Dhulbahanta. Kuwa qaadka qaaliyey waayo waxbay baadhanayeen, waxbay xadayeen. Marka haddii aad wax baarato, wax disho, falxun samayso, waxaad falxun samayso, ciyaal baa laga amaan helaya? Ciyaal lagama amaan helayo. Oo ciyaalka waxaa ugu daran Isaaqa Gooja Cadde ka dagaalamay. Isaaqa Gooja Cadde ka dagaalamay waxa weeye ciyaal ogaaday inay nimankaa Daarada Harti oo ah Warsangeli, Dishiishe, Majeerteen, Dhulbahanta wax baaranayaan, wax xadayaan, ee dadka qaadka iibsanaya baaranayaan. Marka ciyaalku haddii kugu soo ogaadaan inaad wax baaranayso, inaad wax xadayso, inaad falxun samayso, ciyaalka lagama amaan helo, way dadku way soo shiidaan, way weeraraan. Marka Isaaqa Gooja Cadde soo weeraray iyo ciyaalkii dadka baaranaya, dadka wax baaranaya soo weeraray, ile ciyaal lagama amaan helo. Haddaad wax baarato, haddaad wax ciyaalka ma amaanayso. Ciyaalka waxaa ugu darnaa Isaaqa Gooja Cadde ka dagaalamay. Faid Cabdi Bootaan wuxuu xidhan yahay qaadwala Dhulbahanta, qaadku waa kuwa tarabaan. Marka sheeka beri ugu dhacdo qaadka dhulka Puntland mise Maakhir mise Khaatumo mise Waqooyi Bari ee Hartigu degaan, qaadka la leeyahay 20, $10 kee laguma qaylayo. Marmar waxaa dhacda askari baa iska aho, askarigu marmar mushaharkiisu waa $5 baa marmar, mise waxba ma qaataa waa lagu odhan karaa. Markaasaa waxaa lagu dhacday mid ciddeeda, anugu Daarada Harti Warsangeli ayaan ahay. Warsangeli waxaan kaas ahay Cismaan Ibraahim Gobyood Riiga ayaan ka ahay. Gobyood Abokor baa kaas mid ciddeeda Abokoroo la yidhaha Naf Yar, fanaanna wuu ahaan jiray baan moodaa, aana Naf Yar la yidhaah ayaa gabar magaalada Baran joogta naga mehersanay oo Warsangeliga bahawga sabaha telefoon buu wax ku mehersanayo. Dadkii arooskii buu $5 u qaybiyo. Waxa laygu yidhi qadiydu ka casmay hodhaal asqari buu qadiydu ka casmay, wax ma idin siiyo. May $5 buu qaybiyey dadkii yimi. Sabab baa la yidhi, waa lacag yar ayaa moodayayo. Markaasaa waxaa ugu jawaabay waa iska askari. Marka hebel wax ma haysto, waa iska askari haddaad maqasho, lacagtaa kootarabaan. Kootarabaan micnaheedu waxa weeye wixii mamnuuca Kootarabaan micnaheedu waa wixii mamnuuca, sida xashishada iyo qaadka iyo wixii lamida, wixii mamnuuca ciidankii dowladda mamnuucaan waxaa la yidhahaa kootarabaan. Marka lacagtaaba kootarabaan ah. Askarigaa wax ma haysto, askarigaa guursanaya wax ma haysto, $5 buu dadkii u qaybiya. Haddaad maqasho ama askarigaas wax ma haysto, micnaheedu waxa weeye lacagtaa kootarabaan ah. Kootarabana micnaheedu waxa weeye wixii dowladdii ciidanku mamnuucaan, sida xashiishada. Waa kaa dhammaan. Aad baa u salaamaya dhammaan.